Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa in ka badan 80 carruur oo ay ka dhinteen wariyaasha Soomaaliyeed ku ciidsiin doona magaalada Muqdisho maalinta ciidda fidrada ee soo socota, sida warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Ilmaha ay waalidkood nool yihiin waxay helaan farxad xilliyada munaasabadaha ciidda iyo weliba xilliyada kale, balse kuwa aan haysan labada ama midkooda waxa ay dareemaan inay ka maqantahay farxad, maadaama waalidkood midkood uu maqan yahay. Deeq lacageed oo ay soo dhiibtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga farxiyey carruurtii ay dhaleen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Carruurtan ayaa gaaraya 80, waxaana munaasabadda lagu ciidsiinayay joogay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, madaxa xafiiska warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada oo mas-uul ka ahaa madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ugu horeyntii madasha looga farxinaya carruurtan agoonta ka hadlay, waxauna sheegay in mas-uuliyad ay ka saarantahay carruurtan, maadaama aabbayaashood ay isla soo shaqeeyeen, marxalado kala duwanna ay soo mareen.
Waxaan leeyahay hawshaan ma ahan hawl maanta mahadsanid nalooga sugaaya ka xafiis ahaan. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaad tiraahdaay hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsan aan la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jideyno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan mar labaad guddiga aan ugu mahadceliyo in sanadii labaad ay suurto geliyaan in hawshaan si qurux badan aan dib u helno, caruurteennii aan ula faraxno, aan maaragtay aan la qaadano waqti oon u hambalyeyno, iidda ugu hambalyeyno, iyagiina ay dareemaan in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ka tageen saaxiibo fiican, inay uga tageen walaalo fiican oo ka warqaba inay uga tageen.
Dhinaca kale, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha xarumaha warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda ka hadlay.
Runtii maanta waa maalin kale oo annaga maaragtay qiimo weyn noogu fadhida. Waxaanan jeclaa lahaa inaan u mahadceliyo fikraddan dadkii keenay, dhallinyaradii keenay, wariyaashii keenay ee soo maaragtay maskaxdooda ay ka soo maaxatay in la qabto howl noocan oo kale ah. Waana fikradaha wanaagsan ee dadka qaarkiis ay la yimaadaan. Waxaanan muujinaynaa inaan ku taageersannahay, ugana mahadcelinayno in maaragtay howl annaga lafteenna aan ka mashquulnay inay iyaga noo bilaabeen oo ay noo qabtaan.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaad qabtaan waalidiin iyo walaalo idin garab istaaga. Waa run, sanadkiiba mar in la isku yimaado waxaa ka fiican in xiriir joogtaa la yeesho, laakiin xaaladaha oo jira daraaddood waa dareemi karnaa. Haddaan isbaranaynaa, sanadkii hore isbarashay ahayd. Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeya, wakhtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin. Ninka maanta nool ama gabadha maanta nool ma noolaalayno, laakiin in ilmihii gacanta lagu haayo, laga warhaayo, waxay tahay arrin muhiima oo waajib muqadas oo qof walba oo saxaafadda ama Soomaali ama islaamay saarantahay khaasatan, laakiin qoys ninkiisa iska leh, saxaafadda iskale, ilmahan ilmahoodii waaye. Waxaan rabaa inaad qalbigiina ku degsatiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.